Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya Sheekh Maxamed Shaakir Cali ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, culumaa udiin, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka oo ka qeyb qaadanayay soo dhaweyntiisa. Waxaana la socday madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya ciidamo asaga ilaalo u ah oo ka qeyb qaadanayay soo dhaweyntiisa. Soo dhaweyn kadib waxaa warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoona u mahadceliyey marka hore dadkii ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa. Wuxuuna sheegay ujeedka Muqdisho u yimid inay tahay casuumaad uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama sida uu tilmaamay maalinta berita ay ku beegan tahay caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuuna dhanka kale u mahadceliyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sida geesinimada leh oo xilka uga tanaasulay, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya uu noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuuna dhanka kale tilmaamay in looga baahan yahay warbaahinta Soomaaliya inaysan buunbuuninin hadallada kasoo yeeraya xarakada Al-Shabaab.
Imaatinkeena sababkeedu wuxuu ahaa halkan aan soo gaarnay martiqaad aan ka helnay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Martiqaadkaasoo ahaa inaan ka soo qayb galno caleemasaarkiisa. Waxaan kaloo bahda saxaafadda ugu baaqi lahaa oo aad iyo aad weliba aan uga codsan lahaa wax alla waxa Soomaaliya dhibaatadeeda inaysan tebin, inay ilaaliyaan. Hadalku markuu wuxuu ka daran yahay seefta iyo xabadda. Marka hadalka wanaagsana islaaxa keenahaya inay tabshiic inay tabiyaan oo kala gaarsiiyaanna iyadana waa ugu baaqahayaa. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dhacdooyinka xuxunka ah ee guracan ee Al-Shabaab ay ku laynahayaan shacabka Soomaaliyeed in baahinta la baahinayaba la iska dhaafaba, waayo in la baahiyo la sheego waa miday rabaan. Markii laga aamuso ayakuna waa aamusahayaan. Waxaan leenahay iyakana ha laga aamuso dhacdooyinka ay samaysanahayaan ay ka samaynayaan Soomaaliya dhexdeeda aan hayanno. Wixii dhacaa markay dhacaan kadaba waxay leeyihiin kadaba tag.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Cabdulaahi Geedi Shadoor oo ka mid ah odayaashii ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa, oo sheegay inuu ku faraxsan yahay in madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya inuu soo gaaro magaalada Muqdisho.
Oo federaalka martiqaadka uu u fidiyey madaxweynihii aanu doonana annagu gobollada dhexe inuu ka naqdo hoggaan, inuu ka naqdo aanu doorannay, se u soo dhoweeyey amba uu martiqaadka ugu fidiyey, waa u mahad celaynaa Ilaahay idankiisa. Dadka meesha isugu yimidna waxaan uga mahad celaynaa sida garbaha uga soo galeen, xag nabadgelyo ha ahaato, xag sharafeedsa ha ahaatee, sida loo joogo sidaa intaasaan ku mahad celaynaa, waxaan ku soo dhawaynaynaa shiiqa.
Waa markii ugu horeysay magaalada Muqdisho uu yimaado madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya Sheekh Maxamed Shaakir Cali tani markii la magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, Telefishinka Somali News, Muqdisho.